Maanta waxaan halkan ku wareysanaynaa Khaliif Axmed Cali Gudcur oo aad loogu yaqaano gobolka Gedo iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waa boolis Soomaaliyeed oo u soo taagnaa marxalado kala duwan. Sidaad nooga aqbashay inaan wareysi kula yeelano, wareysigani waxaad kala xiriireysaan barta page-ka Axmed Saalixi, raadiyo Markabley ee magaalada Baardheere. Ugu horeyn, Khaliif Axmed Cali Gudcur waxa uu ciidamada Soomaaliya ku biiray sanadka markuu ahaa 1969-kii ciidamada booliiska Soomaaliya. Wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Beledweyne, Xamar, Baardheere, Garbaharey, Luuq, Beled Xaawaanin caan ku ah gobolka Gedo, Baydhabo. Wuxuuna aad ugu takhasusay booliiska markuu ahaa shiishka ama toogashada, waxyaabaha sida gaarka loo toogto ayuu aad uga takhasusay. Waxaan ku xasuustaa aniga dabcan xilligii Baardheere oo aan yaraa 84-tii, mar gabar ardayad ah oo uu qaaday yaxaas Xelabaneedda meesha la yidhaahdo. Yaxaaska asaga siduu u baadigoobayay in uu buundada ka soo toogtay, asagoo u jiray qiyaastii meel 500 oo mitir ku dhow ayuu ka soo toogtay. Halkaasna qalin yaxaaska in lagu soo sameeyey oo gabadhii hilbaheedii laga soo saaray. Jeertoo kale kama marna waxyaabaha gaarka lagu xasuusto Baardheere. Wax badan ayuu u soo taagnaa. Ugu horreyn bal waxaan ku weydiinayaa taariikh nololeedkaaga inaad warbixin kooban iga siisid.
Taariikh nololeedkayga, anigu baadiyaan ku dhashay oo dadku reer baadiyo bu ahay. Marka Soomaaliya oo dhama markaas magaalo waa ku yareeday. Marka waxaan ku dhashay Ceelbuur.
Waa gartay. Booliiska marka magaalooyinka aad ka soo shaqaysay?
Waxaan dhibowga kaga baxay oo galay Beledweyne. Waxaan ku hormarnaa markii hore Gaalkacyo. Gaalkacyo nala ka soo bixiyo dugsiga halle hore hala geeya layidhi, qola ka bixaysay ayaa annaga waxaa la yidhaahda Gaalkacyo hala geeyo, waxa lagu sii baro. Qola Sinisa la yidhaahda ayaa ka baxaysay oo harada Wiilwaal ku jir ayaa dhibowga ku jiri jira, ma ogtaha. Qoladii baa laga saaray. Markii laga saaray Beledweyne arkay, Beledweyne ayaa haddii Alla ku idmahayo dhibowga kaga baxnay.
Marka Baardheere goormay ayada usoo wareegtay?
Maxaa soo baxan, waana la soo qaada. Waxaa nimid Xamar. Xamar baan waxaan joognay, haddii Alla ku idmahayo, 2 sano iyo ma aqaan waxaasaan joognay oon ka shaqaynaynay. Haddii Alla ku idmaayo, qaasaan waxaa laygu wareejiyey meesha la yidhaahdo isheeg, meeshii oo Daraawiishta. Calaa kulli xaal, markii dambe waxaa naloo soo bedelay annagoo 19 askari ah oo u badan reer Mudug. Waxaa naloo soo bedelay meesha la yidhaahdo, ii sheegeen, maxaa la yidhaahdaa, Baar Dheere. Baar Dheeraan ka shaqo galna, si weyn oo qaaliba ayaan uga qayb galnay. Wixii la bedbedela mooyaane iyo annagu intaasoo sano, aniga iyo nin Aadan Dhubad la yidhaahdo iyo aniga, waana laka bedeli diida. Anigu waa ku guursaday, carruurtan ii joogta iyo carruurtay dhaleenoo hadda meelaha socsocotood arkaysiin, hooyadoodii aabbahood. Aabbahoodna waa aniga, Shariifaa dhashay. Maxaa la yidhaahdaa, wiilay dhashana gabar buu guursaday. Wiil gabdhaha carruurtaana yaryarow dhalay. Meeshaanay ku koreen, guryahan anaa leh oo dhistay, oo haddii Alla ku idmaayo nin reer Baar Dheera un baan ahaa. Intaasoo sano ayaan shaqaynayay. Shaqadaydu qaas ahaan wax allaale wixii boliisku qabto ninka ugu horreeya unbuu ahaa, aan ahaa, oo ah xagga ii sheegeen, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo lay tixgelinayo ama lay wadayo oo haddii Alla ku idmaayo mas-uuliyadda xagga maxaa toogashada, ama ha ahaato burcad badeed, bahasha burcad jideed jidadka goysa, ama ha ahaato haddii Alla ku idmaayo libaax anke ama xaas ka dadka qaada ibirka dhiga webiga weyn oo Baar Dheere ilaa meesha la yidhaahdo Faanweyn. Waa taqaaniin baan malaynaa Faanweyn, bohosha Faanweyn, meesha webiga uga darto oo barta, maxaa la yidhahdaa, iisheeg, waxay bartaa Baar Dheere iyo Luuq.
Adiga dabcan webiga Jubba dhulka ku teedsan ilaa iyo intaas wixii yaxaas ku jira iyo jeer iyo libaax iyo ayaa toogan jirtay.
Ayaan toogan jiray.
Libaaxa aad toogatay tusaale ahaan imisaad ku qiyaasi kartaa?
Libaaxa aan toogto ma badna. Waa libaaxu waa ma ahan sidii bahashan jeerta webiga iyo isaga jira yaxaaska.
Isagoo waa baal hawdkaa iska gelayo u geli karin meeshaad ka aragta uun inaad ka disha mooyaane. Galab iyadoo ah ayuu galabtiiba soo baxaa. Geelyawgu markay hawdka ka baxayaan dadka ka duldhacaa meesha la yidhaahdo ii sheeg dhulka magaciisa, meel Faafaxdhuun dhinacan ka soo xigta oo
Jungal.
Waxaan ku dilay laba libaax isla markii, nin iyo naagtii wada socda oo geel soo gala, hal isagoo saaran baan toogtay. Hasha cararayso, la cararayso, habartana ka daba ordayso oo dhinac ordayso ayaan toogtay odagii oo kala tuuray dhulka. Markuu ku dhaca habarta shaki saas isu taagtay, qobtina maqashay ayaan haddana haddii Alla ku idmaa habarta ho idhaahdo sanqoorta ku kala jaray. Labadaas meeshaas aan dul saara kow. Midna waxaan ku dilay meel la yidhaahdo isheeg Saakow ka sokaysa ayuu xoolihii eber ka dhigay. Midna dadka dadqaad buu ahayo, waxaan ku dilay haddii Alla ku idmaa meeshaan la yidhaahdo mataqaanaa meesha nimankan la yidhaahdo cawryahanku tuulada ku lahaa Salagle. Midna waxaan ku dilay Salagle, midna waxaan ku dilay meel ka sokaysa. Calaa kulli xaal lixdaa libaaxa ayaa uun haddii alcadowgaas intaasaan ka reebay.
Dhinaca yaxaaska iyo jeerta kale imisaad ku qiyaasi kartaa intaa ka dishay?
Jeerta waxaan ku qiyaasi karaa waaba ii qornayda wixii aniga isku duldhacayay. Horta yaxaasku aan ku bilaabay yaxaaska meesha la yidhaahdo Markabley oo markaas laga dhisayey, maxaa la yidhaahda, haa, biyocelin laga dhisayo, Talyaanigu dhisayey. Talyaanigaasaa nabadgelye ula joogay. Waxaan aadnay Luuq kal aan aadnay annaga iyo kii madaxda u ahaa mid Buusaati la yidhaahdo, Biibo la yidhaahdo. Waan baxnay. Waxay yidhaahdeen webigaan aan ku soconno wax walbaa dhici kara, marka raashinkaynaan wadannaa. Waa mooto iskaaf, waxaa wada mid Cawar la dhihi jiro, geesi ahaa oo maxaa la yidhaha baylood bahalka bahasha wada ah. Kuwaanna horay ka fuulaan, anna asagaana fadhiista. Waxay yidhaahdeen marka maxaa la yidhaahdaa agente polisia webiga Boobotimo yaxaas bahal oo dhan waa bahosha iyo haddaad bannaanka uga baxdo magaciisi hubna ma wadatid, bastoolad maxay tartaa? Bastooladaad wadda, bastoolad ma libaax iyo yaxaas bahalka biyaha ku jira ama yaxaasaada magaciisi waa aad aad baa muxuu ahaa naloo hagraday yidhaahdeen. Waxay ahayd adinka yahdee inaad hub dalbatiin, anigu bastooladaas ay ugu filnayn hub dalbatiin oo soo qori weyn soo qaato, qori soo qaato bis. Waa soo baxnay meesha la yidhaahdo Shafaan Weyn, meeshay kaga dartay webiga. Markaan ku soo dhownahay ayaan waxaan ka aragnay meel 1 kilomitir joogta laba bahalka jeer. Waa soconnay, istustusan, ayagu waa naga horeeyaane. Bahashana cirkaas sidii diyaaraday duulaysaa. Markay webiga marayso, webiga dhan waa kala jeexmaya se marmar inta cirka.
Guud ahaan aad dishay imisaa way guud ahaan?
Haddii laysku daro may xaasada iyo magaciisiga, haddii laysku daro 128.
Ayaa toogasho ku dishay yaxaaska.
Haa, yaxaaska iyo jeerta.
Libaaxa waa lix.
Waa lix.
Laakiin jeerta iyo yaxaaska dii laisku daro ilaa 126.
Waa 120.
Meeqaasan ayay kugu qaadatay intaas?
Daaro bahalka ku dar, bahalkan magaciisiga ku dar.
Dhurwaaga.
Libaaxa ku dar. 126, lix dal libaaxa ku dar.
Haa, 120-na waa jeer iyo yaxaas, lixdana waxaa weeyaan waa Libaax.
Waa libaax.
Warka marka meeqaasan ay kugu qaadatay intaas inaad howlgalkaas aad fulisid?
Hadda waxa weeye intii oo marka la sheegaya adigu waad yareedeen, waad joogtay, markaan lagu la leeyahay maaragtay aan midka dilayo meeshaan hadda bahalkii buundada dhinaceeda, laakiin buunda ayaan jirin waktigaas. Meeshaas marka aan ka tooganayo iyo galabta ka dambaysana waa jeerka weyn oo halkaas soo fadhiisto. Dooma yaraa lagu gudbi jiray, ma jirin bahashani, ma ogtahay?
Marka waa xilligaas anugu taariikhdii iyo wixii oo dhan maskaxdayda kuma jiraan, buugna hadda kuma qorano, ma wadan. Marka hore waa qori jira, laakiin wixii oo dhanba waaba haddaa laabeen, kala faniin iyo dhib iyo wixii dhacawaad og tahay, meelay ku dhumeen buugga.
Shiishka marka la yidhaahdo iyo oo aad shiishaysid, qiyaastii meeqaa mitir camal ayaa wax ka dili kartaa?
Qoragaa aan wax ku dili jiray mar lix low ahaa.
Mar kale?
Marka dambena faal buu ahaa. Faalkii lugaha lahaa ayuu ahaa.
Meeqaa mitir camal?
Labaduba waa tiira dheer yihiin.
Aad iyo aad.
Gediga xagga asagoo jooga iyo hoosta asagoo iiga jira iyo bartanka asagoo ku jira oo intaasu ii muuqato isula kay mid bay ahaayeen. Intaa qoorta, maxaa la yidhaha, madaxa. Marka bahalladu markay hore xabadu hadday dhacdo ama ay fahmaan oo meesha in ayaga loo dan leeyahay waa ogaanayaan, ma og tahay? Waxaa weeye, maxaa la yidhaha, biyaha intaasay soo bixinayaan. Marka waa uun, maxaa la yidhaha, webiga inta isu jiri kala isu jiri kala jira ii sheeg.
Waxaan rabaa inaan ku su'aalo, inta aad jeerta dilaysid ama yaxaaska ama libaaxoo kale, weli nafsadaada ma cabsatay? Wax khatar ku gelin kara mala kulantay?
Maya.
Ma u dhowaatay?
Maya, waxaa weeye waxaa ugu darnaay oo waxa aan macno lahayna ahayd bahal dhaawaca oo shan xabadood ku taallo ayaa soo cararta say waxay soo aadda annaga xaggeenni. Markay soo aadda iyadoo saas loo fiirfiirinayo, anigana biyaha aan qarkooda taagnaha, ayay hoosayda ka soo baxa bel gadoonaan maa gadi uga bood. Markaasaa lagu ii sabxadeen sanqaarka dambe biyihii la gala, ayadina waa soo booday, waa soo cararaysaa. Bas waa galgashaday galgashaday, bes ayadina waa haddaa waa soo afar qaadlaynaysa. Biyihii markaan ka soo dhammaaday, ayadii meeshaan ka soo dhammaaday soo istaagtay, ayadoo afku saa kala taagan yahay, afkaan ugu rida xabad. Intaas dhibkaygu.
Waa gartay. Markaa dowladdii.